Hadlay annaguna raggii ugu waaweynaa baan diray, waa la wada hadlay ee garaadada war yaa la hadasheen? Dhulbaanta waa xaruuri, war wax nala hadlay ma jiraan, cid noo imanaysaana ma jirto, wada hadalla ma jiree, nooga baxa guryahay. Simple, mabay gura fogeyn. Dabeete iyagoo og jooga madaaficida lala dhacay. Haye, war wallaahi baynaan guulaysanayn oo bilaahi guulaysanayn oo tullaahi guulaysanayn, iyadaan cid kaleba inoo iman baynaan Dhulbahante ka guulaysanan baa wallaahi baan idin. Cid kale iyo Hartigan iyo Daarood baa nala dagaalamay iyo caynkan, Dhulbahante keliyeedeen wallaahi weligiin ka guulaysanayn. Haddaad 30 sannadood dul fadhidaan, saasunbaa meydkiina loo soo guraya waaraado. Masaa ka boroonaysaan magaalada horey u dhacday dee mee Siyaad Bar mee heavyweightka mee dee. Waryaadhehe, nimankani degaankoodii bay ku dagaalamayaan. Dagaalkanna waa dagaal degaan wey, lama guulaysanayo, laga soo qaadi maayo. Ilaahayna waa la jiraa, iyaguna waa ugu talagaleen inay dhinteen. Bal nin $70 doonayeen ayaa dhimanaya, inankii yaraa ee 12 jirkaabu iska sii horraysiinaya shidaay. Ma doonaya inay dhintaan iyagu. Ninkana waa diyaar, dead and life, xalaal iyo inuu dhinto ayuu taagan yahay. Adiguna $70 saad lagugu soo diro yaa doonaysaa inaad qaadato un. Wallaahi baadan caflanay maku nin walaba telefoonkaaga kala mise saad kala baxaya. Aniga i weydiiya markaa, haddaa iskaga bixi weydaan saadkaa, wallaahi la isugu imanaya, anaa idin leh. Yaa markaa soo qabsada, soo qabsada oo ka sheekeeya wixii dhacay shalay ilaa ii xalay, kii habeen hore, kii haruu daayay buu yidhi isku hebtida midunku ege. Soo qabsada dee, maxaa loo baqay? Maa la soo baxo? Maxaa loo baqay? Maa la soo baxo? Garxajisna waxaan leeyahay, wax kuu yaallaa wallaahi ma jiraan, nacasnimo uun aad la sii fadhida mooyaane. Degaankaaga canshuurtana jooji, dagaalkana gal. Simple, oodo wixii kusoo doontana uuro, intaa weeye. Airportka aabbahaabaa leh, awowgaabaa leh, awowgaagii lixdanaabaa leh, waa xaafadaadii, afarta koolebaadaa ka degan, qabso, wixii ku jirana dil. Waa simple, maba gura fogaynayo. Ta Berbera iyo Hargeysa isku xidho oodo, ta Burco iyo Berbera isku xidho xidh, xaqiiqdo kur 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 kur. Aabbaheed iyo hooyadeed iyo waalidiinteedaba halkaa ku waxaysanto. Koran ina koranna dawaadda isaga xabadba ku dili maysaa, baabarkiyo waa karkarinaysaa. Markaasaa hadiyad Dhulbaantay ugu gelaysa isagoo ki yaraayo baruurihiisii. Inankaa yar muxuu yidhi Maxamed Mooge? Yaa weerarada abaabulo, eedaysanaha ii xidha, weerarada abaabula, eedaysanaha, eedaysanaha ina Dameer Farow, Dameer Farow baan leeyahay, ina koran dhaqle Berbera weynay haamuhu qiiqaan uuro kurkur ina cidin alla baruur weyna Cali Harti baad delivery ugu geynaysaan. Delivery waa garanaysaan weliba dee eriyada sida waa u gargaraysaan. Ciidagale ha loo dhiibo, ciidagalaha gacan fudud darawalnimade oo wax ku daadiyo. Sac muraad oo aasidaad waxaas oo baruura waxay u geynaysaa. Way aaminsi waayeen aabahoodii iyo waalidiintood baa la cadaabaya. Wallah, ninka Khadarlaankare la yidhaho, bal hadday Garxaj soo egmin baan idiin sheegaya, raggiinii baa xiniyaa lagaga saara oo aad arkaysa bahala intaa leeg, bahala intaa leeg watii soo dhigay public. Hablihiinni baa naasaa laga qanin, siiri baa lagugu laayay. Bal qoodhaa iyo xaradaa iyo xininta waxaad kala sugaysaa ii sheeg, waxa kuu hadhay bal ii sheeg. Yaa ma garanaysaa? Marka waxa idiin hadhay ead sugaysaan bal ii sheega maanta. Aynu idhaahno negotiation kala hadhay ma jirto, ma jirto. Wax allaale wixii soo raaca, bal adeeg, wax allaale wixii soo raaca ee umuuma fadde ay soo umuursadaan Dhulbaanta, annaga raran baa cagaa naloo geliyo deriskii, waa tii aanu ku jabi lahayn annaguna. Habar Jeclo Dhulbahantaa ku filan, wallahi been idiin sheegi maayo inaanay tallaabo idiin soo qaadi karin baa wallaahi. Inta kalena idinkaa ku filan, dabka saara. Afkeeday kala haysan weyda, xaqaanina ugu hiibilanayna.
War waddanka ma Habar Awal iyo Habar Jeclaale? Waa degaanka ma Habar Jecel iyo Habar Awalbaale? Waa yaa ismoodeen dad idinka fulaysan? Wallaahi baanu adduunka Ilaahay ku soo abuurin. Way sogna. Mid bay la soo hadlo yidhi, maxaad qoryaheena u sheegaysaa? Hadda markaan ka dagaalamaya dulcad buu qabandida ku hufayey, isagiyo hooyadiiba oo way isdhinac fadhiyeen. Ma garanaysaa? Isagiyo hooyadii qabandida wada hufayey oo wallaahi marka dul fadhiya belisaawaanu ee maalin walba miiradooda aan gubayey. Kiibaa kule? Ma aabbahaabaa leh? Ma hooyadaabaa leh? Banaad cayn baxaysa tahay, yaad u sheekaynaysaa? Xaguu joogay ina Cabdi Bootaan ka yar ee baastarkaa ee baastarkaahi ee intaanu ku shaqaysanay ninka fashada ku cabaya? Xaguu joogay? Nacdasha nacdashu dhasha ee doonaya gurigayga inuu gubo, xaguu joogay? Bal halkaasaa joogay dhe. Baasar iyo baasar kudha ma jirto, ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay, Garxajisow, meeshan iskaga meeshan wax kuu yaalla ma jiro. Ninka Faysal Cali Waraabena waa ninkii waxanba idinku hagay, waa ninkii ina Cigaal xiniyaa idin qabtay. Ninkaa naf ka sugaysaa ama nin Finland ka soo socdo ama Australia ka yimaad, isaga u taalla. Waxa laale wuxuu idinla soo socdaa wallaahi ma jiro. Horena waa laydinku isticmaala, maantana waa laydin isticmaalaya. Anigu waan arkaade. Marka sidaa Dhulbahantee laaya, waxa laale wixii dadka idin baabi'inaya iyo wixii la socdaba isku guba oo kiina kaga bilaaba oo Cali Calool dila ninka libaxyada libaxyadiisa toogta, ina Sulub dila, war isxoreeya. Mid kasta oo laydin isticmaalayo isxoreeya. Waxaa kaloo lay sheega ninkii Suldaan Weero, ninkii Suldaan Weero barasaabkii loo magacaabay dee Gabiile, Samaroontii baa la kala jejebinaya imanka. Nin kii baarlamaanka soo sharaxay wixii taageeraya jaroon baa la xidhxidha. Ninkii baa xidhxidhay barasaabkay doorteen. Maxaan idin lahaa maalintii mashxaradeen? Maxaan idhi? Waa ninkani koran buu shaqeeyaa, idinka maaha. Wixii idinka maqnaa iyo dani iyo danihiinnii yaa. Marka waxaan idin leeyahay yaa haa, maanta jaanisku Garxajis haystaa wallaahi baadan dib u arkayn, una arki doonin, una maqli doonin haddaanan ka faa'iidaysan. Wallaahi baanu xabad qushka siin karin. 10 inan baa airport qabsan kara oo ciidan galaa Garxajiska baalkaa imika oo gebigood waxa joogaba kulaynaya iyagii aabahoodba uuro oota idinma imi karo. Halkanna waa maxay? Waa toon iyo muxuu ahaa ayaa idin adin ahaa gurmadkii hubiyeytay hubiyeyt hubiyeyt. Xagee qabanaya? Where is he going? Nowhere. Ilaahay baan ku dhaartay, beerta Cismaan Daxas xaarka lagu loo agu gashaa waa wisusi doontaa. Saas oo war waxaan madixdii burcadii soo gaadhay. Marka maxaa sugaysaa? Ii sheega. Yaa saaka wax kale oo idin yaallaa Garxajisa wallaahi ma jiro. Sheekadani Garxajis bay ku socotaa. Waa shirayaan iyo odayaal baa meel isugu tegaya. Waxaan ilmaadareyaal joojiya. Toban toban inan weeye. Wani dagaal magaalaynu qaadaynaa, weliba waxa ku tihiin haliyey qarantaa. Bal mid baan idiin sheegaya, waxa wada dega Burco Dhulbaante oo iminka dee iskaga tageen oo way iibiyeen oo waxoogaa bay dee kasii joogeen. Dhulbaante, Habar Jeclo, Habar Yunis, Habar Awal, Arab, Gabooyi, int lix hadeege lixdaa. Markaa lixdaa reer iyo xitaa Hawiye ayaa deganaa Burco. Habar Yunis baa gacanta ku haystay Maryaalood. Dagaal magaalo wey. Bal kaasoo waa inaa ku jiray idhe, waa inaa ku jiray. Bal ii sheeg kii ku jiray oo soo qabso oo halkaad kaga jirtay ii sheeg. Ila way sognahay. Ma jirto.
Waayo adig eeg dabadeeto ina xagu ku xaarxaari jiray Gabiley iyo Galbeed iyo siduu Etoobiya usii galo iyo carara oo wallaahi maalintii la qarameeyey la soo gelay Hargeysa lagu soo celiyey Araboo wada. Ka warrab, maxaa beenta loo sheegaya? Jaaniskaad maanta haysato wallaahi baanu ku soo maray. Haddii kale dee kuwa qadaadeeda haysta daawada oo nimankan ganacsatada iyaga xoolahooda leh waa shaqsi. Tani waa nasabiyad iyo dadnimo iyo damiir iyo waxa weeyaan inanka inankiisa noloshiisa wey, inanka inankiisa noloshiisa wey. Ya marka ilmaadeerayaalo, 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 meesha ka kaca. Ilmaadeerayaalo, doorasho laydin qabanaya ma jirto. Labadan habrood ee baryaha waaweyn way tashadeenoo mar horay u gashayoo idin baryeenoo intay dagaal idinku qaadeenoo tii ayay isleeyihiin way soo noqonayaane. Ilaahay wuxuu idin siiyey hiil, hiil Dhulbahante. Nin aan cidin gaadi karayn wuxuu yidhi weligii war hebel ma ishaleesheen buu yidhi. Gaadnimo been idiin sheegi maayo. Nin yidhi Dhulbahantaan gaadaya waa nin handhikaaba oo xanuunsanaya. Waa laga yahaybe, waa soo taagan yihi. Ninka yidhahda Dhulbahantaan gaadaya waa nin cawaana. Dhulbaantaba khiyaamo ku dish iyo sidaa u dilayseen dee, mise dagaal baan ku dilaya, habarteed bay ka tahay. Waa laydin soo guraya Cali Harte. Iminkana guutooyin baaba laydin samaystay Cali Harte la yaabo, guutooyin culculus culculus oo Jenaraal Hordufaa uu wato. Wuxuu yidhi abtigay way maalmahan way qanaadayeeno dee waa way ciyayeene, way dar dugeen buu yidhi, way dar dugeen. Ya abtigaygaa waabka ah way dar dugeen, way ka dhargeen, saraakiil bay ku qurquraacdeen. Ya isuga markaa waxaynu leenahay
Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed wadi salaamay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxaan wadaa munaafaqadii aan falaqayn jiray.
Haya, aan idin geliya isagoo adaga.
Weli ku maqan garanaysaa wadatashi. Waxaan doonaya isagana inaan xooga yaraan kuu soo mariyo. Falaqaynta maanta waxay ku saabsan tahay maalmihii beelweynta Garxajis Burco shirka ku qabsadeen ayaa waxaa yimi ismu korinaya Dhagaweyne, Cali Guray, Suldaan Xasan deetana Muuse iyo suldaankii baa isqabsaday. Annagu Muuse ma galno, Muuse waa caynka, Muuse waa wax. Markaasaa waxaan idhi wallahi inaan isqabsane. War Garxajis oo shirkiina lagu fashilinaya midin iska soo eriyin munaafiqiintan. War munaafiqiintan iska soo eriya, war waxaan soo dhawaysanina, war iska soo eriya. Waxaa lagu inta layla socdaa lagu yidhi niyo iska daa, wallaahi bilaahi waa ismaageen. War ninkan cidna lama saaxiiba, war ninkan miskiinka niyo isku daba dhigay, iska daa baa lagu yidhi. Waayo waad arki doontaan baa. Haddaba fideogii baan idiin hayaa qolyihiyow, maanta fideogii baan idiin hayaa. Wax badan baa wax idiin sheegaad iska dhagamanaysaan.
Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye, suldaanka guud ee beeraha Subeer Awal, ayaa muddo kadib waxa uu la hadlay xukuumadda Somaliland. Suldaanku waxa uu si toosa ula hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, taliyaha ciidanka booliiska Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland. Xeer ilaalinta qaranka ayuu fariin toosa u diray Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye. Fariinta suldaanka ayaa waxay daaran tahay xadhigga saxafiyadda caanka ah Bishaar Cali Bande oo bilihii lasoo dhaafay ku xidhnayd magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. War qoraal ah oo suldaanku abuurta.
Okay, haddaba eeg, aan laba idiin kala qaado. Horta anigu kuma xumo inantan dulmi bay ku xidhan tahay. Inantan in lasii dayo loo duudo, cidda u doodaysa anigu kuma xumi, mana diidani. Inantan dulmi bay ku xidhan tahay, waana inan caara qurbana ka timi, marka waa dulmi bay ku xidhan tahay, waan cambaaraynayaa. Laakiin pointkaygu wuxuu yahay waa munaafaqad caadiya. Ninkan horta ma isagaa madaxweynaha? Markuu kii maxkamadda, wasiirkii arrimaha gudaha, xeer elyaaliyaha, wasaaradda arrimaha gudaha intaba uu amar siinayo, doonayo inuu yidhahdo soo fasax. Laakiin munaafaqada ku jirtaa waxay tahay ee laga leeyahay, waxaynu ogeyn salaadiin Habar Jecle ah ayaa Muuse u tegey oo yidhi inanta noo soo daa.
Wuxuu ku yidhi anuma haystee, awowgeed baa haysta. Hadda eegada, isagii baa u tageen, isagiina wuu soo eriyey. Hooyadeed waatay noo sheegayso, waatay ooyeysa. Marka horta si markaad u eegtid, ceeb waxay ku tahay nimankii Habar Jeclo oo salaadiintoodii la diiday in maanta nin kale haddana intuu hadlo loo soo daayo. Waana lasoo doo doonaa, taa iga qora. Waa filinkalaan soo duubi doonaa maanta lasoo daayo. Waa la soo dayn doonaa, waxaana la oran doonaa Suldaan Xasan baa hadalkiisi lagu soo daayay. Taa iga qora, waa munaafiqiin. Ma fahanti? Laakiin ceeb waxay ku noqonaysaa balwanta Habar Jeclo in salaadiintoodii la ixtiraami waayo, nin kale halkaa fadhiyana isagu intuu amar siiyo wasiirada iyo maxkamadii iyo xeryaalyihii la soo daayo. Ceeb bay Habar Jeclo ku noqonaysaa. Taas waa qodob koowaad. Waa qodobka labaad, Habar Jeclo markii diyaaradaha laga xidheeyey, markii boqorkoodu dabadda wareegaya is haysteen, markii wax walba lagu samaynayay, maalin qura miyuu hadla ninkani? War miyuu yidhi Muuse dadka waxaad ku haddaa waa dulmiga ka daa? Hadda eegada, waa munaafiq ninkani. Markaa filimka la ciyaaraya, danta laga leeyahay, waxaan reerkan waa isla shaqeeya, waa wada socdaan. Waxaan xitaa odayga waa loo sheego, isagu niyadiisa kamuu keenin. Heego iyaga qolkiibaa lagu soo karkariyaan idiin sheegayey. Deetana waxaa la leeyahay saasaan qoraynaa Suldaanow, deetana adna salaadiinta Habar Jeclo tag, jeegaantii boodhka ka soo tun, kursigii waan idinku wareejinaynaa, inankahin baan saaraynaa, ururadii baa la gelayaa, Kulmiye ayn soo celino, Habar Jeclo Kulmiye ayn dhisno. Filimkan horta la wadaa waa danta laga leeya, waa taa. Reerkanna waa munaafiqiin. Dee Habar Jecel hadday taa ka yeelayaan, horta iyagoo taalla waa qabiil dee Soomaali Isaaq oo Soomaaliyeed halka jooga, anagu talana siin mayno, taladoodana way leeyihiin. Laakiin Garxajisow, anigu Garxajis baan la hadlay, boorkan u socday Garxajis beednan wax Habar Jeclan anigu meeshan tala uma inaan siiyo uma soo gelin. Inantaa dulmiga igu haystana inaan iraahdo yaan lasoo dayn uma soo gelin. Anigu Garxajis baan tusaale siinaya. Waxaan idin leeyahay, Garxajisow, waxaad u baahan tihiin salaadiin saasoo kale munaafaqa oo beerka madow yahay oo ismu koriya oo yidhahdo waxba qaban mayno. Eeg, markii dhaqaalaha Habar Jecel laga qaaday waxaan umu hadlaynin, waayo dhaqaalay doonayeen oo dhaqaalaha. Laakiin iminka inan lasoo dayo dabcina uma fadhida, dhaqaalan kaga bixi maayo. Hadda eegata, dantay leeyihiin baan hadda inantaa ugu xidhan iyo jeegaan boorka laga tumayo. Markaa Garxajisow, haddaydin ninkaa yur odhan oo hangoor faraale ku diran iyo reerkiisa oo waxaan dhiirigan aad ku jirtaan salaadiintahay iyo siyaasiyiintahay aydin ka tashan, wallaahi meel dheer baa laydinka dooni doonaa. Wallaah iyo bilaahi iyo tollaahi, meel dheer baa laga dooni doonaa. 100 sano taariikh madow oo beer madowna waa laydin qori doonaa.
Nacam.
Markaa salaadiintahay, war arrimahanaad galaysaan ka fiirsada. War siyaasadan iyo waxaan gobonnimo ma leh. Eeg, waxa gobonnimo leh dagaal markuu sokoyo, waxa meelaha istilaya waxa dhacay, laakiin siyaasaddan gobonnimo ma leh.
Male.
Waa inuu beerku ku madoobaado, waa inaad saqajaan tahay, waa inaad indhaha iska soo dirtid, waa inaad gun tahay. Markaa salaadiintahay, war niman ninkii gobona gobnimo kula dhaqma, ninkii saqajaanana saqajaannimo kula dhaqma. War ninkan aad mar walba la shiraysaan, soo dhaweysanaysaan, la yurdhaha. War yaan laydinku arkin, war iska fogeeya. War runta u sheego, wax tiraa munaafiq baa tahay, munaafiq dhalay, ha noo imanin. Red lightka, red lightka tusa. War hala kala baxo nimanyo. War ma doonaysaan inaydin gumoobin oo ceeboobin? Arnimayo reerkan munaafaqada wada, war mayd iskaga hadhin. War wax tol leeyahay ma jirto, war wax walaal leeyahay ma jirto.
Wallahi waa runtii.
War wax qaniyo qaniyo kaa fujisa.
Wallahi waa true
Markaa salaadiintahay, ama gudnimadaa qaata oo maalma munaafaqad yar iyo arraweelo yar ha laydinla yimaado oo laysku kilmo koriyo.
story. Dadkii madaxda ahaa wey.
Ama dee wax iska celiya oo raggu soo dhaqmayaan dhaqma oo wax u fiirsada oo barkintana dheeraa dhiganaysaan iska daaya.
Waa runtii.
Haddii kale daada dhaga daaya, iscasila, annaga dad dooranayne.
Waa sax.
Kii nafta lahaana idinkaa fataalo xidhay, cunaayo sultaan cunaayo. Idinkaa fataalo xidhay. Inankaan kumuu dhacan inuu xidho.
Ma Idinkaa oo taraysiiyey.
idinkaa oo taraasiyey. Marka waxba sii fogaan maaye. Salaadiintahay, taariikh madoobaad aalaankaa soddonkaasoo reer kula dhex jirtaan. Waa toosa. Siyaasiyiinta waa la iska celin karaa, idinku toosa oo waddadaa munaafiqu marayo mara, intaa idin dhaafi maayo. Waxa yimi Ciro, isagana ku fogaan maayeen. Ciroy adeer, waa dadaashay, wax walba waad samaysay, waxyaaba badan baad samaysay, laakiin tanaasulkaagu wuu badnaa. Runtaa wanaagsane, tanaasulkaagu waa badnaa. Adeer, waxaan kuu sheegaa, adduunyadu taariikh baa ka hadha. Siyaasi markaad tahayna gobonnimadu waa ka xaaraan siyaasadda. Wax gobonnimo la yidhahdo iyo tanaasul waa ka xaaraan.
Dirty weeye, dirty.
Waa inuu beerku ku madow yahay, waa inaad habaar qabtid. War ninkan aad arkaysaa kula tartamaya, ninkan heer wuxuu gaadhay haba yaraan teenager ahayn inuu fataalo, raggu fataalo oo loo keeno, uu yidhahdo sigareed iga duuba, Oo sir baa laga wada hayaa. Waxaan niikinaya qabiilku doona ahaadee, ama Garxajis ama Habar Jecel ama Arab ama cid kale ahaade ama Dhulbaantee. Habla yarar oo qaangaar ahayn oo 15 jir ama 15 jir loo fataalo oo iyagoo reera leh oo sir baa laga hayaa heer intuu gaadhona kursigaa fuulo. War rag buu sumeeyey, war rag buu dilay, waa dee siyaasadda weeyaan. Marka ninka intaas oo wax sameeyey miyaa kula tahay baa goobnimo eegaya? Miyaa kula tahay islaamnimo eegaya? Ilaahayba wuu ilaawe ninkan, ifkuu ku xisaabtamaya, aakhiraba wuu ilaawe wax ka dambeeya.
Waa garta.
Adeer, haddaba talaan ku siinaya. Foodna talo ku siinaya. Anu talaan ku siinaya waxay tahay taladii food qaado, tanaasul dambe ayuuna kaa soo bixi. Waa 30 dambe oo baaba ah. Adeer, laba wadaa kuu bannaan: waa dariiqun fi naar, waa dariiqun fi janna. Adeer, labadaa kala dooro. Anigu kuu doori baa waalkii foode inaad dariiqaa naarta martid beerku ku madoobaado, iyo inaad dariiqaa jannada martid oo tidhaahdid anigu niyow ninkani waa dhiigyacad, waa jiri, waa fataal, waa saqajaan, anigu dhaqankiisa yeelan maayo, waan iska tegaya. Finland iska tagtid oo Garxajis u geysid, iyagu markaa wax iska celiyaan. Wallahi anigu talaas ku siinaya, kugu sii fogaan maayo, laakiin urur ha gelin, urur ha gelin. Waayo ninka maanta adigoo doorashada madaxtooyada xeerkeedii la hayo, lacagteedii la hayo oo lagu daray miisaaniyaddii, yiri waxaa la qabanayaa doorasho aan miisaaniyadda lagu darin oo xeer loo hayn oo waxba loo haynin, yiri taasaan qabanayaa, ee kaa diiday, miyaa berri kuu yeelaya waad soo baxday? Xitaa hadduu kuu yeelana waad inaad soo baxdid, haddana wuxuu koranaya marka madaxtooyada la tago inankahin baa soo baxay, or iska tag, bye bye.
Oka, wallahi waa true.
Adeer, markaa ma waxaad ku jiraysaa sii soco, soo soco, sii soco, soo soco?
May, sii bax, soo bax.
Heestan maa weelan fiican ya adeer. Marka waa inuu beerku ku madoobaado oo iska daysid waxan. Wallahi run baan kuu sheegaya.
Ama iska tag.
Iska daa waxan, kitaabkaaga qaado, masaajkaaga iska gal. Iska faraha ka laab. Ninkaa iyo Garxajisna isku daa. Intaasna adeer kugu soo gabagabanaya, yaan lagu lugoynin, yaan nimankan ku lugoynin. Meeshaa wax yaalla inaad sii gashid iyo inaad iska tagtid, labadaa midab baa ku yaalla. Hadalkana kugu badin maayo. Guulo
Wallahi waa talo. Alla muxuu wax badan ogyahay. Ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, bal adeege waxay xidhnaydoo sii bax soo bax lalahaa, sii bax soo bax, intaas oo ya waxay sheegayaan oo soo qoreen kuwii Habar Jeclee malaa Gooja Cadde joogay, shan sarkaal ah iyo 25 askari ah ayaa ku dhintay dagaalkii shalayto nagaga dhintay Gooja Cadde. Waa xaabadii, xaabadii baa soo qortay. Hataa xaabadii, xaabadii wey. Ku jira halkana ku jira, ma hadli karaya. Shan sarkaal iyo 25 kale iyo xumbeeyey waso iyagaa ii soo qoraya. Xagay ku socdaa? Bal nin meydkiisii soo qoraya iyo siduu baaba'ay ka waran. Markaasay leey doonaya inaan gaadhsiiyo dadka, mana hadlaya, halkana waa ku jira. Maxaan anigu idin sameeya? Maxaan anigu markaa idin sameeya? Midda kale, ninkaasi Garxajisow idinla hadlo. Anigu run baan idiin sheegaya, siday tahay buu idinla hadlo. Ereygii aan doonayay odaygii Suldaan Xasan ee lahaa inantaa la soo United Nation, waxaan ka codsanayaa dadado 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 dadado. Meeshan jeegaan baa ka socota labaad. Garxajisow toos, Dhulbaanta ugu toosan. Anigu run baan idiin sheegaya. Annagu deriska iyaga munaafaqad xaaraan bay naga tahay. Haddaanu nahay badbaadada Habar Jeclo, xaaraan halkaasaanu la fadhiyayna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Garxajisiyo Dhulbaanta Habar Jeclay hadda nagu diray. War xaggaa nagu wadaa? Bal yuhuud oo dhay bal idinku xuleeyahay, xagguu idinku wadaa? Berbere ma gaadhi karo. Odayga, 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 alla oday idiin waayo baabaa saa baabadeen usii baabaa ya intaa waxaan wataa meydkoodii bay noo soo qoraya. Maxaanu xaggaanu qabanaa? Bal meydkiinnii baa noo soo qoraysaane, waana na aflagaadaynaysaane, waxna sheegina weeleediin. Adigaana soo qoraya, maxaan kuu sameeya? Waxaan maqraati lahayn ummadii islaamkii waa raajacsan. Ilaah maqraati ka ho. Waar Garxajisow, adiguna meesha ka kac. Garxajisow, adna meesha ka kac. Intaasaan walaalayaal idinkaga tegaya. Cid soo qabsanaysa 5 minutes, 6 minutes maleedihin, maleedihiin oo maashahaadanaysaa, maleedihiin oo maashahaadanaysaa.
Iskaga soo baxa, iskaga soo baxa. Shantaa sarkaal iyo 25kaas iyo waa sahale, saasunbay u soconaysaa. Iskaga soo baxa. Haddii kale maxaa la soo raraya iminka? Maxaynu soo raraa? Ila 12 jirkii ugu dambeeyey waa tii la wadeerarkii ee labeenta lahaaye la cunyi. Yaa maxaynu haynaa? Kuwii hablaha yarare foodleydaa soo ururiya, foodleyda, foodleyda soo ururiyaay, soo ururiyaay. Maxaynu haynaa? Madaxii ma haynaa? Bal ina Biixiyow dhiig doorasho istiri ku hayso 2 sannadoode, Garxajisna kacayi xageed geli? Neighborhood rules, sharciga dariska waa dhaafta, idinka unbaa derisa. Soo warrami. Annagu Habar Jeclo waxaanu leenahay xaaraan baa laydinla galay oo eeg waxaa meeshaa ka caddaaday Siilaanyo iyo nimankaa gruubka ahee iswatay iyo nimankaa Habar Awale iyo Habar Jecle iswatay ee munaafiqiinta cumaamadaha leh. Waayo Habar Awal xalaala baa jirta inaa ogtiin iyan kale mooye oo baaba'day oo dhulka laga qaaday. Xasan Dalab naagtan uu geela ku dhex maalo dhulkiisii Habar Awal, markaasaa laleeyahay Habar Awal baa sidaas. Cismaan Dacas agoonta markaan arkaba ayaan tolo kuwaasaa loo aanaynaya doofaarintu dhashay waxay sameeyeen. Ina Cismaan Dacas, ilma Cismaan Dacas kama seexdaan Habar Jeclo. Maraar dilaaco Xasan Dalab Habar kama seexdo. Bal ka warrama. Bal Ilaahay baan idinku dhaari, waxa saasaa lagu soo qoraya meydkoodii. Shan sarkaal bay kuleeyihin. Yaa maxaa meesha ka yaalay sarkaal? Ma hooyadii baa ku bugtay mise naag baa kaga foolanaysa isaga? Inuu malkumeedka yaallay miyaan ogeyn? Iskaga soo baxa, iskaga soo baxa, iskaga soo baxa. Habar Jecloy joog, hoy Habar Jecloy joog, hoy Habar Jecloy joog, hoy Habar Jecloy joog, hoy Habar Jecloy joog. Daris lama celoobay iga walaan geel daaqay oo ari daaqay oo laysdhex maray uu wada aanay noqonaysaa. Hooy jooga, hooy jooga. Ilaahay ha laga yaabo, ha la soo noqdo, dib ha loo hashahaato. Nimankaasi waa fidmo Habar Awal iyo Habar Jeclo, waa fidmo, waa fidmo Isaaq baabiinaysa, waa gunnimo Isaaq usoo hoyatay, waa rogmad labaad. Ka jooga, ka joogo. Ninkaa korankaana hala dilo, ninkaa korankaa hala dilo. Garxajisa u daado kiisa yar qabta, waxaba shida shida. Intaasaa walaalayaal soo gelisay, sidaasaan iskaga tegaya. Sidaa iyo nabadgeliyo. Soo qabsan weyde, sidaa iyo nabadgeliyo. Sarageena dambe. Assalaamu calaykum.